Iibisay.
Dadka liinka biliiska degan, haddii dantii guud dib loogu celinayo lacagta oo cusbitalkaa Hargeysa ee dhowr iyo kontonkii la dhisay ee gaboobay ay leedahay xukuumaddu intay si transparent ummadda ugu soo bandhigto, waxaanu ku samaynaynaa cusbital weyn oo Hargeysa caafimaadkeeda ku filnaada, ummadda hawshaas. Intaa wixii ka soo soka mara iibkan baarlamanna lama soo marin, cid kalena ma oga. Waa arrintaa habeen madow iyo maalin cad aan ciidan loogu kala baxaynin. Dadkaa masaakiinta bartaa degan waxay geeyaan waa dad ciidana, waa dad saddex generation ka dhaxlay meeshan, waa dadka Somaliland, gaar ahaan dadka caasimadda degan, dadka liinka bilayska degan ka koray qabyaaladda, waa dad ku walaaloobay qarannimada, waa dad kala deegaana ah oo ciidan ah oo ubadkoodii walaal iyo ehel ay isku noqdaan, xitaa heer ay gaareen inay magta isla bixiyaan. Dhallinyaradooda ciyaalo liinkaa la yidhaahdaa. Ciddii Hargeyso joogtay baa garanaysa. Xitaa kubadaha markaanu ciyaari jirnay, kooxaha kubadaha u ciyaara ciyaalo liin bay ku ciyaari jireen. Laba garoon bay xaafaddaasi lahayd. Midna waa tan masaajka Arraxma dhinaca ka xigto, waa ka dambuuxa. Kan kale dhowr iyo sagaashankii aanu ku ciyaari jirnay markaan anugu Sheekh Bashiir dhiganayay, guri guri baan u kala garanayaa, wuxuu ahaa kabaar ubax dhabarkiisa sekada koowaad ta labaada. Garoonka bartaa magaaladu isugu timaadaba ah oo lagu ciyaari jiray oo hebeladii ku ciyaari jiray, dee ciidda ay ka badan yihiin iyo kooxihii. Dadka noocaasi cidday ka soo jeedaan waa dad agoommo ah oo ciidankan tacab soo geliyey. Waxay geeyeen qoys kasta oo bartaa degan in walaal lagu qanciyo, in waxay xaq u leeyihiin la siiyo, maadaama oo cidda u shaqaynayen ayna qabiil ahayn qaranka ay tahay, maadaama oo ay ciidan ahaayeen. In cagaf la dul dhigo, in caqabad kale loola yimaado, in ciidamo la dul huwiyo, waxaasoo dhan wuxuu aqligu aqbalaya maaha, waxaanu yeeli karanana maaha. Dadka waxaanu leenahay waar ka daayo, Ilaahay nooga baqa. War qofka madluumka ee dulman Ilaahay ma celiyo ducadiisa. Waxa keliya Ilaahay naftiisa uu ka xaaraantimaana waa dulmiga. Dadkana wuxuu uga digay waa dulmiga. War dulmigu ma waaro. Ciidankan bilayska meesha la geeyey iyo kuwa agoomaha ee danyartaa ee liinka bilayska degan, labaduba waa ciidan, $80 bay qaataan. Shacibka bartaa horta degan waxaan ugu baaqayaa inaanay ciidanka ku fooganaan, inay ciidankaa bilayska dhowraan, iyagaa isku baha bilaysa, inaan iyaga afka la isku gelin. Cidda mushkiladan iyo dabkan wadaa waa xukuumaddan dalka maanta talada haysa. Bilowgii barnaamijka xukuumaddani wadatay marka dalka qabsatay waxay ahayd inay raadiso baloodho iyo beera ay cunto. Muddo xileedkeediina 6 sanno maanta kadib wuxuu ku dhammaanayaa inay liinkii bilayska ay cunto. War lacagtani xaggee tegaysaa? Imise dan guuda baa la iibiyey? Halkee ku maqan yihiin dhulalkii danta guud? Lacagtu xaggee gashay? Qasnadii dowladda miyay ku jirtaa? Baarlaman miyay soo martay? Wixii ummadda ka dhexeeye ma tahay? Yaa qaatay? Ma jeebab dadeed bay gashay? Ma qurbaha guryo lagaga iibsadayo? Ma gaadiidaa lagu wataa? War sixir bararkii baynu arkayna. Ummaddu waxay la tacaalaysaa inay gadbadda bariiska maanta goyn kari laayihiin. Xaaladdu dalku galay baynu arkaynaa. Deficit buu dalku ku jiraa. Ummaddii Somaliland waxay carab waxay gacanta dhabankay ku hayaan, waxay la yaaban yihiin nolol maalmoodkooda si u dabari lahaayeen. War meelahay ku jiraan haddii loogu tago oo xadhig iyo xabad loola tago, xal maaha. Xukuumadduna wax taasi ka soconaysa maaha. Eeduna meel aan ahayn in la geliyo maaha. War ciidanka bilaysku, war amnigeenna ilaaliya, war amar bay qaataan, war waa dadkaa milicda taagan, war innagay noo shaqeeyaan, war iyaga yaan la collaysan, war dhagax yaan lala dhicin, war yaan la dhibin. War dadka amarka soo siinaya ee doonaya dhimbiil daba inay dadkan sudhaan ee khaladkan oo dhan iskale waa xukuumadda. Meel ay uga leexan karaysaana ma jirto. Waa inay ummadda u caddaysaa lacagahay qaadayso iyo barta geenayso, iyadana jawaabta laga filaya. Waxba yaan qof kale lagu tiigaali. Dadka ganacsatada ah, qofka ganacsatadii dee guryo waa iibsan karaya, ganacsigiisuu eegaya, meeshuu strategically u arkaya ee caasimadii ay tahay wax ka qabsan karaya buu ka qabsan karaya. Ganacsatada dalku, markaynu run ka hadlayno, Haddii suuqaa iminka Wajaale gubtay, ciddii dhaqaalaha ugu badan geysay ee waxtarta ummadda wax ku celisay ganacsatada ahayd, shirkadaha waaweyn ood arkaysa. Xukuumaddu waxay awoodi kari weyday inay tiraahdo 30,000 oo dollar oo keliya aynu kaga qayb qaadana. 100 wasiirna uu ku tegay, juuqna uu odhan kari waayo. Waxay xukuumad ahaan kaga damaano kaga qayb qaadanayaanna way sheegi kari waayo. War ganacsatadu kaalin bay noogu jiraan. War waxaa la wadaa ganacsatada braankooda iyo shicibka in layska hor keeno oo laysa sulo, ciddii eedda lahaydna ay doonaysa faryaro bidix inay ka baxdo. Dalkan ganacsato looma dhaarin, ganacsatana looma dhiibin, mas-uuliyaddeedana ma hayaan. Ganacsataduna aynu dhowranno, ganacsataduna shacabkooda ha dhowrato. Cidda eedda leh ee aan ahayn in meel kale looga leexleexdaa waa xukuumadda. Golaha baarlamanka, gaar ahaan guddida u xil saaran qadiyadan ee guddiga dabagalka hantida qaranka ah, waa inay warbixin rasmiya ka keentaa xoolaha xukuumaddani ay ka qaadayso dadka iyo meesha ay gelayso.
Caydaruus Maxamed Caynaan, Goobjoog, magaalada Hargeysa.